Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen kulamadii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warmurtiyeedka oo ka kooban hal bog ayaa lagu faafiyey qodobada ay ka wada hadleen labada madaxweyne, kuwaas oo kale ah abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulamo saacado badan ah kadib qaatay ayaa waxa ay labada madaxweyne isla garteen qodobada soo socda ee lagu xusay warmurtiyeedka ay sida wadajirka u soo saareen, waxaana ka mid ah abaaraha oo ay labada dhinac markaa walaac xooggan ay ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyaga oo ku baaqay in gurmad deg deg ahi oo bini-aadnimo ah loola soo gaaro shacabka ay abaartu saameysay, iyadoona ay ka mahad celiyeen dadaalada xilligan socda. Amniga ayaa sidoo kale ay dhinacyadu markaasi xilligan ay isla qaateen oo in la iska kaashado guud ahaan amniga, xasiloonida iyo la dagaalanka waxa ay markaasi ugu yeereen kooxaha argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo weliba kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab. Waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada maamul, sidoo kalena ay iska kaashadaan horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Xoojinta hanaanka federaalka, madaxdu waxa ay markaasi isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyada oo markaa la iska kaashan doono dowladaha kale ee xubinta ka ahi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashooyinka, madaxdu waxa ay markaa isla garwaaqsadeen in qabsoomidooda iyo dardargelinta doorashada, dhammaystirka doorasho hufan ay markaa daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka. Kadib warmurtiyeedka markii ay soo saareen dhinacyada, waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, Xuseen Xirsi, isagoona markaa faahfaahiyey qodobada dhinacyada ay ka wada hadleen Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Axmed Madoobe kulamadii ay yeesheen.
Falanqayn iyo wadatashiyo dheer kadib, waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1. Abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad deg deg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahadceliyey dadaalada hadda socda. 2. Amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. 3. Horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab. Waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 4. Xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doono dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. 5. Doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka. Allah mahadle, waad mahadsantihin.
Ka sokow war murtiyeedka ay sida wadajirka u soo saareen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa waxaa jira warar kol hore soo baxayay oo sheegaya in ay ka wada hadleen sidii loogu guulaysan lahaa rag ay markaa la doonayaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.